Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon itin TV, Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri iyo anigoo kaasa waa baahinteennii habeennimo. Cabdiraxmaan, deegaanka Dureera ee laisku dilay warbixinteeda waa kaa rabnaa. Madaxweyne Cir wuxuu u yeedhay madaxweynayaashii hore. Horta inaar muxuu kaga wareegayaa? Qodobkaa waa rabnaa inaad doo faahfaahiso. Arrimo kaloo xasaasi ah aan barnaamijka xagga dambe ugu tegi doono ay kamid yihiin huwanta kasoo cabanaysa Laascaanood mushaharka doonaysa, xabaddana la soo taagan. Qodobkaana adaa faallada fog ku raagay, waa kaa rabnaa. Ugu horeyn, deegaanka Dureera maxaa ka socda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmedow, aad iyo aad uad umahadsantahay adiga, daawadayaasha soo dhowaada. Oo aamintii caweyskeeni iyo kulankeenii caadiga ahaa 48kii saacadood u dambeeyey. Maxaa ka socda baraha bulshada? Wararkii u dambeeyey dhulka Soomaalida, gaar ahaana degelkan aynu ku noolahay, hawba xooganaadee. Axmedow, saaka dagaal ballaaran baa wuxuu ka dhacay deegaanka Dureera oo hoostaga ama magaalada degmada Ceerigaabo. Deegaankaas waxaa ka dhacay dagaal culus oo dhex maray dad xoolo dhaqato ah, beelo walaala oo deegaankaa wada dega. Dagaalkaas waa dagaal culus culus buu ahaa. Dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare ayuu geystay. Laba beelood oo walaala ahoo beesha Warsangeli, mid la galaa iyo mid ka tirsanba beesha Warsangeli uun la ab iyo isra ayuu dhex maray dagaalkaas. Runtii khasaare aad u ballaaran ayaa labada dhinac soo kala gaadhay.
ayuu geystay
Dagaalkaasuna maanta duhurkii ayuu gaadhay. Duhurkii wixii ka dambeeyay adigu dad waa loo gurmaday. Dee ummadda Soomaaliya ku hadasha deegaanada ka dhowaa ayaa u gurmaday si ay colaadaas U danto.
u danto.
Haddana ma jiro dagaal socda, laakiin dee dhimasho ballaaran oo labada shacab dhex martay baa jirta. Saacad kastana dagaalku dib buu bilaabmi karaa. Labadaba gurmud bay isu urursadeen.
Waayo Cabdiraxmaan, Dhimashada?
Dhimashada baraha bulshada waxaa lagu baahiyey 12 qof. Laakiin Axmedow, gudoomiyaha deegaanka Dureera oo la wareystay oo laanta VOA du ay wareysatay wuxuu sheegay in 22 qof.
Ma 22?
22 qof inay ku kala dhinteen labada dhinac. Dhimashadaas, dhaawacuna intaas Ka badan yahay.
ka badan yahay.
Maadaama dad waqti isu helay, waqti bay isu heleen baa la odhan karaa xagga dagaalka.
Waqti bay isu
Ayay waqti isu heleen oo waa in badan bay isdilayeen. Dagaalkuna wuu cuslaa. Taas waxay sababtay dhimashada xaddigaas. Inkastoo warbaahinteenu ay aad u qoraysay 12 qof, laakiin anigu afka gudoomiyaha waraysiga laga qaaday oo laanta VOA du ka qaaday wuxuu ku tilmaamay in 22 qof Ay dhimashadu tahay, dhaawacuna ka badan yahay.
ay ka qaaday ay tahay dhimasho. Dhaawacuna ka badan yahay.
Waxaa aad u la yaab leh in toddoba shan ka midii ay yihiin qoys qura, ilmaadeer iyo walaalo.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Qoyskaasi gaara u tacsiyadeynaa. Marka hore dadka muslimiinta dhintayna waa tacsiyadeynayna in Ilaahay subxaana watacaala kala dabaalo oo dhiiggeeda oo bil Ramadaan Ilahay kala baashiro u ducayn.
Ilaahay kala Aamiin.
Laakiin musiibada aadka ula yaab kale waxaa ka mid ah in qoys qura
ay tirada intaa ka dhimato
ay shan qof ka dhintay. Waa ilmaadeer iyo walaalo iyo adeeradood.
Iyo adeeradu.
Ha.
Sida kale dad kala fogdee maaha.
Sida kale dad kala fog maaha, laakiin kuwan waaba walaalo ruma iyo ilmaadeer ruma dhammaantood.
Horta dhammaan qoyska waa u tacsiyeynaa.
Marka Qoyska iyo guud ahaan ummadda ku dhimatayba Waa u tacsiyadeynaa.
Waa u tacsiyeynaa.
Dhimashaduna waa 22, dhaawacuna intaa waa ka badan yahay. Dagaalkaasuna waxa weeye waa dagaalkii Soomaalida dhex mari jiray Ee qabiilaysnaa.
ee qabiilaysnaa.
Waxaana Axmedow sababay dagaalkaas.
Ma Cabdiraxmaan, dagaalkan horta wuxuu ka bilaabmay annaga nagu soo taagnay imika inaan ku weydiino. Waxaan rabnaa inaad si faahfaahsan bulshada bal wuxuu ka bilaabmay iyo halkuu iftaalihiisu maray, bal aad xogtaad ka samaysay dadka nagula wadaagto.
Dagaalkan, Axmedow, deegaanadan horta khilaaf baa ka taagnay labadan beelood u dhexeeya. Hore khilaaf baa u dhex maray dhowr jeer horena waa la wada hadalsiiyey beelahan. Wadahadalkooduna wuxuu ahaa mid heshiis ku salaysan. Waxaa jiray markaa dhuldaaqsimeed labadaa beelood u dhexeeya Oo dhex u ah.
oo dhex u ah. Sooma laba
oo ka caagan waxyaabo fara badan ka caagan in xoolu daaqaanu sharci leeyahay.
loogu
Marka qolo ka mid ah ayaa de kolley qolinba qolo walba qol ay ku eedaynaysa, laakiin qola uun ayaa jebisay heshiiskii. Marka heshiis baa jiray u dhexeeyey, hore loo dhex dhigay, loogu wada hadalsiiyey, sidaana ay nabadgelyo ceelka iyo cershinkaba ugu wadaagayeen.
ay
Hadda waxaa dagaalkaa loo aanaynaya daaqsimeedkaas in dhulkaasi sababay. Kolley dee ma odhan karno qolada jebisay, ma sheegi karno oo heblaayo ma odhan karno, laakiin qoloba qolada kale ayay ku eedanaya.
ayay ku eeday
Waana caadada dagaalada marka Soomaalida dagaal dhex maro in qoloba qolo eedayso. Marka dagaalkaasaa waxa sababay dagaalkaa dhul daaqsimeed dadkaa u dhexeeya.
ayaa sababay Cabdiraxmaan, madaxweyne Ciro wuxuu yeedhay Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale. Madaxweynuhu waxaan uu kaga qodayo madaxweyneyaasha waa caado Somaliland ku cusub, dadka reer Somaliland ku jaawareersan yahay. Arrintaa daraasad ma ka samaysa?
Axmedow, madaxweynuhu markii labaad ayuu la kulmay madaxweynayaashii hore Somaliland. Hore Muusena gaar buu la kulmay, Riyaalna gaar saan filay. Iminka mar labaad Iyadoo 3 bilood aanay u dhammaan madaxweynaha ayuu la kulmay.
ayuu la kulmay.
Marka koowaad horta waxaa jirta Somaliland waxay ku sanabadii calaamaasha wada tashi. Madaxweynuhu horta Ciro waxay caddaynaysaa inuu nin wada tashi aada ugu dheereeye uu yahay. Axmed Siilaanyo, Axmed Guddi baa loo bixiyey berigiiyo wada tashigu ku badnaa, Allaha u naxariisto. Axmed buuggii Siilaanyo inuu akhrisanayo Ciro oo tashigiisu iminka uu badan yahay. Waana sunnaha dowladnimada iyo wanaag in talada la badiyo. Oo nebigii Ilaahay baa lagu lahaa washaawiruhu fil amr, dadka la tasho.
Dadka la tasho.
Ha, talada wax ka sii baa la dhahaa, la shir.
La shir oo talada.
Washaawiruhu fil amr. Ha ku adadkaan. Ha didin.
Hadidin.
Ha ka dadka Ha.
Ha iska weyneyn.
Marka in madaxdu dadka ay la tashato oo ay shuura ay samayso waa wax aad iyo aad u wacan. Marka horta kolley inkastoo arrimo dee qarsoodiya laga wada hadlayo, laakiin waxa ugu badan ee soo celcelinaya waa wadatashi arrimaha qaranka.
Arrimaha qaranka.
Somaliland xilli xasaasi Ayay maraysaa.
ayay ku jirtaa.
Dagaallo sokeeyaa ku socda, colaadaa ku socda, gacanka xaaladiisu waa kacsan tahay, AU-ga xaaladiisu waa kacsan tahay, dowladaha jaarku waa kacsan yihiin, innaga gudaheennii cadow badan baa soo habar wacanaya, shacabka gudaha doorashu soo galay, waxoogaa furfur baa ku kala dhacay. Runtii waxay u baahan yihiin laysu soo jiido oo wax badan laga shaqeeyo. Taa isagoo Ciro ka duulayay wuxuu badiyey tashiga madaxdii ka horreysay. War halkaa markay marayso sidaa odhan jirtay, war bartaa xagaa ka rogi jirtay.
Oo nin caqabadan qabsatay ma ku jiraa waaye?
Horta niyow, dalkan mar walba caqabadaa taagnaa. Ma jirin xilli bilaa caqabada. Madaxweyne Daahir Riyaale ninka ugu caqabada badnaa buu ahaa. Xilligiisi dee dalkaba qaraxyaa ka dhacay, dalka gebigiisaba madaxtooyadu ku jira baa la qarxiyey. Nin ka caqabada badnaa runtii Inaad er ma jir.
ma jirin.
Oo ninka madaxtooyadu ka talinayba qaraxu ka dhacay. Maxaad u malaynaysaa?
Wallahi hawl yar maahe.
Dagaalada gobolka Soole waa socdeen. Oo madaxweyne Sool qabtay buu ahaa.
Oo qabtay.
Isagaa la yisiri Sool ku dile. Laascaanood gudaheeda ayuu kabaa kaga cararay.
Isagu daa si yaro farsamaysan buu ku galay.
Weligiiba haddana waxaa la odhan karaa madaxweyne ka caqabada badan Soomaaliya. Iyadoo intaasuba soo martay ayuu haddana wuxuu ahaa madaxweyne ugu horreeyey Somaliland doorasho qabta. Xisbi doorasho xisbi madaxweynuhu horreeye qabta.
Ayuu
Wuxuu ahaa madaxweyne ugu horreeyey doorasho urur qabta. Wuxuu ahaa madaxweyne ugu horreeyey doorasho baarlamaan qabta. Wuxuu ahaa madaxweyne ugu horreeyey doorasho gole degaan qabta. Wuxuu ahaa madaxweyne ugu horreeyey doorasho ku guuleysta lagagana guuleysta. Marka horta nin caqabado badan baa kasoo tallaabo, jaamacad ka baxay ayuu ahaa. Aabaha waxaa la ahaa aabaha doorashooyinka dimuqraadiyadda Somaliland.
Aabaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Somaliland.
Muuse Biixi musiibooyin caalamiya soo maray intuu talada hayay.
Halkaa maad naga daysa.
Demaya maada odhan caqabado maxaa soo maray? Muuse Biixi xitaa shimbirahayna cunay, shimbiro ayaa dadka cunay. Duufaan baa ku kacdo dhulka la sintay. Hadda balaag, duufaan ilaahiye baa xeebaha inta ku dhufatay baa diyaarada lagu gurmaday, diyaarado.
ayaa ku
Diyaarado madaxweyne horreeye diyaarad fuula buu ahaa ee taga. Diyaarad markii dhulka la mari waayey, Imaaraadka diyaarad siiyey, dadku malaa way ilaaween. Diyaarad ba lagu tegay Saylac. Duufaantii ka dhacday haad aanan garanay baa ciyaalkii dumarka ku cunay hawd gunti.
Oo waa kii la boodayay ciyaal.
waa kii Ciyaalkii la boodayay arigaba. Horta nin aan balaayo soo marin Ma jiro.
ma jiro.
Ibraahimka imtixaan baa hor yaalla. Imtixaanada markaa wixii uu ka shaqayn kara markuu ka shaqeeya, wixii kale wuxuu balkaalaya.
Oo makaalada isu Waaye.
Iga saara. Muuse isagu dee iga saara malaha, uu istumxuriyo. Isagu wuxuu ahaa ana amiir.
Anaa amiir.
Ha.
Anaa mustakibir.
Ana mustakibir. Markaa isagu intuu kaga wareegan kara maahe. Washaawiruhum fil amri buu ka duulaya madaxweynuhu.
Waaye Cabdiraxmaan, su-aasha marka intaa ka imaadno, dadka reer Somaliland weli la su-aashaasan xaggeeda dambe ku jiraa. Qaar baa waxay u fasilanayaan madaxweyne Ciro waxba ugu taaglaayahayo, raggii hore meesha soo maamulayay wuxuu ugu warwareegayaa waa naf la'aan. Waa maxaad iyaga leedahay?
Wallaahi niyo dadkeenu waa horta bani aadamka wuxuu ka abuuran yahay negative. Shalay waxaa leeyahay Muuse cid lama tashado. Cira markii wax la tashadana waxay leeyihiin
Waxba ugu taaglaaya.
Waxba uu taaglaayay. Riyaalo way maagayeen. Waxay lahaayeen in gaara Ayuu wax weydiiyaa maye.
ayuu wax siiyaa.
Siilaanyo waxay waa wada guddi, wax walba guddi buu u saaraya. Markaa bini aadamkaasaan u abuuranba inay iska yidhaahdaan sidan bay u abuuran yihiin, laakiin wax ka wanaagsan ma jirto madaxweynuhu inuu la tashado shacabkiisa, madaxdii ka horreysay, baarlamaankiisa, golaha guud. Waynu ku baraarnay intii Siilaanyo wada tashigu ahaa, wax kale kumaynu baraarin. Marka Cir hadduu wada tashigii soo celiyey oo uu madaxdii hore kala tashanayo, waxaa dhici karta maalin maalmo ka adigoo ilka casay oo talo ku weydiiyey madaxweynuhu.
Artaas ma dhacse.
Waa dhici karta.
Waa Ilaahay baa keeni kara dee.
In la yidhaahdo Axmed ilka casay yaraa ka tala bixi.
Ah, ka tala bixiyey. Yalla maxaad
Madaxweynuhu inuu talo markaa dadka weydiiyo waa sifaadka hogaamiyayaasha wanaagsan. Hadduu doono yuu qaadanba, laakiin inuu dhegeysto oo taladaa bale eego, tiisana eego oo waxa ummad ku baraadhay.
Marka waxaan leenahay intale waxba u taag waayo, waxaan leenahay idinku waxbaa ku tarin macal haddii laydin yeedho.
Ha, waxbaa ku taray.
Waxbaa ku tarin. Haddii macalinka tale laydin weydiiyo taladiina haysta.
Oo Cabdiraxmaano, dee adiga laftaada iminka mustakibira.
Ay.
So ilaa dadka waxaa lagu waday isu celceliyey.
Dee arrinaa waxba taraynin baa turrogtahay ayaynu rogay. Muuse qaaraan waxba tarayn baa maagayay oo meeshan aan ka kaxayn karayn, isna aan waxba tarayn, kana qaaraan waxba tarayn waxna u turayn baa meelaha ka hadlaya.
Oo maagaya.
Anagu muxaafidka waxa weye dee lacag anugu ka qaadan ma jirto, mushahara kama qaadan. Laakiin madaxweyne hadduu badii la tashaday, dee hala daayo, ila wanaga ilaan kii hore nala tashan waaye.
Oo waxun maahe.
Dee waxun maaha. Marka madaxweynayaasha hore wuu la tashanayaa. Waxaan leenahay inta nool dee labadan baa ka nool madaxweynayaashii. Somaliland shan baa soo maray. Dee shantii labaa ka nool.
Waaye, labada ha u yeedho marka.
Labada ha u yeedhin markuu garan waayaba.
Waaye, ha u yeedhadaasaynu daynaynaa. Cabdiraxmaan, runtii iyo gabagabadii, waxaa jira barnaamij xiiso badan. Laascanood baa mushahar laga soo dalbaday iyadoo Somaliland laga doonayo.
Axmedow, qoladaa mushaharka waxay lahaayeen ciidankeenii. Su-aasha ku celi, Somaliland lagama soo dalban. Iyagaa iska
Hadha wada ka jarayanka. Cabdiraxmaan, qoladii Laascanood waxaa ka cabatay mushaar iyo lacag la'aan. Miyaa waxba loo soo dirin? Sootii maalintii dhaweyd bisha wax la tuurtuuray.
Axmedow, qoladii reer Laascaanood kiliib baraha bulshada 48 saac aad u haystay ayaa waxa uu tilmaamaya in mushahar la'aan ciidanka SSC iyo darxumaa haysata. Kiliibkaasa aad baraha bulshada U qabsay 48 saacadood u dambeeyey.
u qabsaday.
Markaa mushahar la'aan bay ka cabaday. Annagu toonu dadka nahay dowladda Somaliland jooga, markasta SSC na soo weerarta waxaan naqaanay in mushaharkii usoo dhacay. Markaa nin maalinta dhaweyt holema guuldaradii ayaan malaa waxba loo soo tuuray mar malayn. Nimankaas sokeeya ah oo sokeeya aanu colownay oo aan isku xumaanay weeye. Dee baa reer dhiigaygina waa daadisay oo na soo weerartay. Ilaahay baa dee jabka keenay. Qoladii u diri jirtay waxaan leenahay waan u soo dira dee.
Waxoodii.
Waxoodii u dira oo weliba dhaahin ugu dara dee.
Baahin.
Ila waa dhinteene, dhaahiya oo u kordhiye. Maalin walba inay nimanka maxaa u guulaysan waya mushaharka daha uga jaran. Har nimanku waa niman sokeeya haye gaajo iyo xabaddu isu raacin. Wuxuuna ka hadhaan cid uba heshiin doontaa. Qoladii qurbaa waxaan leenahay ilmaha reer nimanku maanta waa dagaalameen, laakiin waqtigaa ka hiiliyey.
Waqtigaa ka heliye.
Waa laga guulaystay. Ceebna maaha ninka in laga guulaystay. Waa dagaalku waa barcad iyo bermadow, maalinba waa nin.
Maalin waa nin.
Haddii dee baabuurta laga diirtay wixii ka xanaaqdeen oo baabuur qaaliya laga soo qaato, saddex gaara dhulka lagaga dhufto, waa $100,000 saddexdaa gaar. Qoladii qurbu waa marro dilaaceen. Marka waxaan leenahay war nimanka ka daayo dee ka jirin mushaharka. Taasaa keenaysa mala cabashada anugu dee dareenkayga iyo markaan ra'yigayga cabiray. Marka waa jirta cabashadaas.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa gunti iyo gabagabadii. Nin baa la yidhi su-aal baan ku weydiinanaya, ama afka nooga jawaabo ama madaxa noo ruxo. Warbaahinta Aayatiin waa alaaba halkan aan labadeenu ka daadihino barnaamijyada xasaasiga ah. Ayaamihii ugu dambeysay asxaab badan oo ila soo xidhiidha waxay u yidhahdeen Cabdiraxmaan warbaahintiisii intuu halkan soo fadhiisanaya habeen ba isbeddel baanu ku aragnaa. Isbeddelkaa dadku sheegayaan waa maxay?
Isbedel baan ku aragnaa bay dhahaan. Isbedelkaa ku arkeen waa khayr wey. Waxaan kusoo koobayna waa khayr.
Waa khayr bay kusoo koobayaan. Waayahay, guddiga gabagabadii khayr baynu dhammaanteen ku koobaynaa. Waa anigoo Ilka Casaa Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri, Aayatiin TV. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.